Halkan ka dhacday mid qarsan ma ahayn, waana ku ballanay 20 maalmood aan waxaan ka shaqaynaynay in loo hoggaansamo halkaa wixii ka soo baxo, lana tartamo, tartankana uu furan yahay. Musharaxiinta halkan ka tartamayay waxaa soo doortay nabadoonadoodii iyo ergooyinka shanta qofood. Qofkii saddex cod qofkii helay ayaa mataqaanaa golo deegaan u dhaaran. Golo deegaan markay yimideenna, qof kastoo tartamaya 20 qof oo kale codka ka raba. Annaga waxaan jecelnahay in doorashada lagu wada qanco, lagu caafimaad qabo. Maalmahan dhanna dadka waxaan u tababarayna doorashada siday u dhici doonto iyo waxay noqon doonto iyo in lagu qanco wixii ka soo baxo. Dadka waxaan rabnaa inay qancaan, inay ku caafimaad qabaan. Qofka aan qanci karin ee concern ka qaba sida wax u dhaceen, wasaaradda iyo shaqaalihii wasaaradda ka shaqaynaya, technicalka oo dhan iyo guddigii doorashada ka shaqaynayay iyo dhammaanteen aqoon-yahaniinteen oo dhan waa la fadhiisan doonaa insha Allah. Cid aan mataqaanaa aan dulminaynaa ma jirto.
Saddexda qofood oo meesha fadhido markii labaad ay dhaarto waayeen, ay kitaabka Qur-aanka gacanta saaro waayaan. Kalaamka Ilaahay ayaa lagu dhaartay, hala ogaado waxa laga shaqayhayo yaa lagu kalsoonaya. Waxaan rabnaa inaad ummaddiina iyo bulshadiina aada ugu adeegtiin sida aada ugu dhaarateen kitaabka. Kalaamka Ilaahay aad ku dhaarato, haddana aada maaragtay ku shaqay weyso, waxaa maaragtay ka imaan karo waad dareemi kartiin. Waxaad gaari weysiin Ilaahay idinkuma haysta, laakiin waxaad kari kartiin inaad ummaddiina ugu adeegtiin si wanaagsan ayaa laydinka rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mas-uuliyaddu waa wax adag. Bulshada waxaan rabnaa, meeshaan tartanaa ka dhacay, tartan adagaa ka dhacay. Tartankuna nina waa ka qodbisyaha, nina waa maaragtay ka xanaajiha. Tartanaaba sidaasaba. Waxaan rabnaa ciddii maaragtay aan ku guulaysanna inay sabarto insha Allah. Teeramka dambe hadduu Ilaahay gaarsiiyey sugi doontaa. Maantana maaragtay ciddii ku guulaysatana inay ayaduna waxaa laga rabaa bulshada hadduu Ilaahay yidhaahdo, midka maaragtay la tartamaayay iyo midka aan la tartamayn inay iskusay maaragtay hadduu Ilaahay yidhaahdo ku soo dhoweeyaan dadka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.